Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب ذكر تأييده عليه الصلاة والسلام بمعجزة القرآن المجيد. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alfiyat Alciraaqi. Darsigan waa darsigeynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Baabu dikri ta'yiidihi. Haadaa kani baabu dikri ta'yiidihi, nabiga la ayididiisa xuskeeda baabkeedii waa nabiga la xoojintiisii waay macnaha. Calayhi, nabiga dushiisa, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee, bimucjizati alqur'aani, qur-aanka mucjizadiisa lagu xoojiyey, qur-aankoo almajiidi almurtafici ee sareeya, ama almajiidi oo sharafta la iska. Wa jacala Allaahu, Ilaahay wuu yeelay, lahu, nabiga, alqur'aana, qur'aan ayuu u yeelay, aayata xaqin, xaq aayadeeda xaal uu yahay qur-aanka, aayaddaasoo acjazad, cajis gelisay, burhaanan, baraahiina, waxa weeyaan xujooyin waa ku cajis gelisay. Waa aqaama nabiga fiihim, Quraysh dhexdooda, fowqa cashrin, 10 ka badan uu ku nagaaday, 10 sano wax ka badan. Yadlubu, xaal uu dalbaayo nabiga uu dhexdooda ku nagaaday, ityaanahum, Quraysh la imaashadooda uu dalbaayo, bimithlihi, qur-aanka mathalkiisa ay la yimaadaan. Fagulibuu, waxa weeyaan Quraysh waa laga gaalib noqday. Huma bicashri suwarin, huma talaba, huma duliba minhum, Quraysh xaggooda waxaa laga dalbay, bicashri suwarin, bi'tiyaani cashri suwarin, 10 suurad la imaashadooda aa laga dalbay. Fa suuratun, suurad. Fa bacda dalika duliba minhum an yaatuu bisuuratin, suurad inay la yimaadeen ayaa laga dalbay. Falam yudiiquu, Quraysh ma awoodin, haa, suuraddii inay la yimaadaan ma aysan awoodin, walow qasiiratin, walow kaanat isuuratu qasiiratan haba ahaato, ya mala imaanin, ma awoodin inay la yimaadaan. Wahum, Quraysh, lacamri Aniga xayaatadayda qasamii dhaartayda ay ahaataye, alfusaxaa'u kuwa fasaaxo badan waa, fasaxadaasoo alluslu oo caarad leh waa. Fanqalabuu, Quraysh way gadoomeen, walxaal hum Quraysh xuyaaraa ama xayaaraa xaal ay yihiin kuwa warwareersan, lukmun carab ganje ah, ayagoo sidaa ay gadoomeen ay laabteen. Saasuu yidhi. Wa usmicuu, waxaa la maqashiiyey Quraysh attawbiiqa haywaarin iyo wataqriica garaacid lada almala'i, cinda almala'i, jamac agtooda aa lagu maqashiiyey. Muftariqan, xaal muftariqiina waa xaal ayin kuwa kala tatagsan, majmuucan majmuuciina xaal ay yihiin kuwa kulmeen waa. Falam yafuh ma dhawaaqin minhum Quraysh xaggooda xaal uu ka ahaaday fasiixun af ma dhawa, aftahan waay, aftahan ma dhawaaqin, bishafahin faruur, faruur waxa weeyaan mid u saaxiib ahna ma dhawaaqin, dii shafahin waa. Mucaaridan xaal wey midkii caaridaayo sabax, mucaaridan xaal uu yahay midkii caaridaayo ma dhawaaqin lilqur'aani caaridaayo waa. Balil ilaahu ilaahay sarafa alle hu waa leexiyey waa. Sarafa ilaahay waxay waa sarfiyey, saasuu yidhi. Hu cinda alityaani yuu ka sarfiyey waa. Sarafahu fasiix iska dheh, fasiixi ilaahay waa sarfiyeyoo can ilityaani yuu ka sarfiyey, wax la imaada la waayo waa. Wuxuu yidhi wajacala allaahu ilaahay lahu nabiga alqur'aana qur'aan ayuu u yeelay aayata xaqin xaal uu yahay qur-aanka waa xaq aayaadkiisa asigoo ah waa aayaadoo cajasad cajasgelisay aayaadda burhaanan baraahiina qurayshin waa Quraysh xujiyiinkeeda cajasgelisay waa burhaanan baraahiina qurayshin waa Quraysh xujooyinkay soo arooriyeen dhammaan way cajasgelisay waa. Aqaama nabiga wuu nigaaday facajazad waa aqaama nabiga macnaa acjazad burhaanan. Aqaama nabiga wuu nigaaday fiihim Quraysh fiiguuda ayuu ku nigaaday calayhi asalaam fowqa 10 10 sano wax ka badnaadsho badan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhexdooda ku nigaaday. Yadlubu xaal nabiga uu dalbaayo ityaanahum Quraysh la imaashadoodana uu dalbaayo bimithlihi qur-aanka mathalkiina ay la yimaadaan, ya bimithlihi qur-aanka mathalkiina ay la yimaadaan asagoo ka dalbaayo 10 sano wax ka badan muddo 13 sano gaaraysa uu dhexdooda ku nagaaday waa. Fagulibuu gaaladii Qurayshad waa laga adkaadayoo waa la imaan waayeen weeyaan. Waa meeshuu Ilaahay dhahayo qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an yaatuuka bimithli hada alqur'aani laa yaatuuna bimithlihi. Ilaahay tan uu dhahayo ah jin iyo insi hadday kulmaan ayna u kulmaan qur-aanka mathalkii inay la yimaadaan mala imaan karaan qur-aanka mathalkii buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Uma duliba minhum Quraysh xaggooda Waxaa laga dalbay bicashri suwarin, ya 10 suurad inay la yimaadaan ayaa laga dalbay. Waa la imaan waaye. Hay, fa casharatun fa bacda dalika, kaa kadib haddana duliba minhum Quraysh xaggooda an yaatuu bisuuratin, suurad inay la yimaadiin ayaa laga dalbay. Waa ay la imaan waayeen haddana. Macnaha huma bicashri suwarin huma duliba minhum an yaatuu bicashri suuratin, waa 10 suuradoo Qur-aanka mathalkiisa oo kale ah inay la yimaadiin ayaa laga dalbay. Waa la imaan waayeen. Waa fa bacda dalika duliba minhum an yaatuu bisuura, suuraddo oo Qur-aan hadda suuradda ugu yar waa Ikhlaase, inay la yimaadiin aa laga dalbay. Waa la imaan waayeen. Waa taasoo ka tarjumaysa Qur-aankii inuu yahay mucjizo inuu yahay. Waa tii uu laashay Ibraahim Allaqaani kitaabkiisa Jawharada, waa tii uu ku lahaa: wa mucjizaatuhu kahiiratun gurar minha kalaamullahi mucjizu lbashar, waa tii uu lahaa. Waa Nabiga calayhi salaam mucjizooyinkiisa waa badan yihiin, waana cadcad yihiin buu yidhi. Waxaana ka mid ah Qur-aanka Ilaahow oo basharka cajis geliyiya ka mid ah buu yidhi. Qur-aanka waa mucjizo, way matalkiisa cid la imaan karaysa ma jirto weeya. Alfaada Qur-aanka cid wax ka bedeli karto haba yaraatee ma jirto. Gaaradii berigii hore nabiga xilligiisa joogeen way awoodi waayeen Qur-aanka inay wax ka bedelaan. Gaalada hadda joogtane ma awoodi karaan, mana awoodi doonaan, mana awoodayaan alfaada Qur-aanka inay wax ka bedelaan, ma awoodi karaan. Balse laakiin waxaa la arkaa niman bidca maarag oo dhahayaan wax baan casriyeynaynaa oo kale. Xagga macnaha inay wax ka bedelaan waa la arkaa, laakiin alfaada qof wax ka bedel kara ma jiro. Waa Qur-aanka Kariimka. Ila Ilaah wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiluun. Qur-aanka anagaa soo dejinay, anagaana xifdinaynaa buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala ilaa qiyaama sac. Ya marka Qur-aanka waaba maxfuud, waa qof faragelin ku samayn karo haba yaraatee ma lahan. Waa la imaan waa Quraysh. Waa falam yudiiquu Quraysh haa suuraddii inay la yimaadaan waa awoodi kari waayeen. Walow kaanat hiya suurada qasiiratan haba ahaato, suurad yar oo Suurat Likhlaas oo kale xitaa inay la yimaadaan waa kari waayeen. Waa walxaal waxa weeyaan aysan awoodin. Falam yudiiquu waweeda laga xalay. Walxaal Quraysh ma awoodin inay la yimaadaan suurad Qur-aanka ka mid ah. Hum Qurayshne lacamrii dhaartayda ah qasami ama cumrigayga qasami dhaartayda ay ahaataye alfusaxaawu ay yihiin, waa kuwa fusaxa ah oo balaagada xilligaas aad bay ugu horeeyeen, waa oo aftahana ah ayay ahaayeen. Waa fusaxadaasoo allusnu oo carabka ah, waa macnaha oo codkar ah saas u dhihi jirsho, allusnu oo codkar ah ayay ahaayeen. Waxa weeyaan waana awoodi waayeen waa inay la yimaadaan suurad yar oo Qur-aanka suuradihiisa ka mid ah oo ah fasaaxadooda wax waa tari waysay. Waa fanqalabuu Quraysh way gadoomeen, walxaal ayay gadoomeen. Fanqalabuu waa wada leedan ka xaalay. Hum Quraysh xuyaaraa ay yihiin kuwa jaho wareersan. Xuyaaraa, xayaaraa waa loo labdiya in la godi in la kordhiyo xaalaba. Luknun waxa weeyaan carabo ganje ah ya ayagoo sidaas ayay gadoomeen waayo. Macnaha kuwa afka raaca afraaca ayagoo ah luknun Carab ganje ayagoo ahay laabteen waay, waa la imaan waayeen waa. Saas iyo afka qaloocan macnaha saas weeyaan. Wa usmicuu, Quraysh waxaa la maqashiiyey atawbiiqa, haydoorin aa la maqashiiyey waa. Saasuu yiri waa asmacahum Allahu tacaala fima anzala min muxkami kitaabihi altawbiiq albaaliga waa iyo wataqriic alfaaxish oo Ilaahay maqashiiyey waa. Wataqriica garaacid ayuu maqashiiyey waa. Car la imaadee aa loola jeeda. Ladal malaa, cinda almala'i, jamci agtooda ayaa lagu maqashiiyey. Muftariqan, muftariqiina xaal ay yihiin Quraysh kuwii kala tatagsan waa. Wa majmuucan, wa majmuuciina xaal ay yihiin kuwii kulansan waa. Yaa kuwa kulmeen ayagoo ah ayaa la maqashiiyey waa. Falam yafuh, ma dhawaaqin, ma hadlin, bifatxi lyaa waa ataxtiya. Falam yafuh, ma dhawaaqin, minhum, Quraysh xaggooda xaal uu ka ahaaday, fasiixun, ma dhawaaqin mid aftahan ah, fasiixo yacni bishafahin lii shafahin waa oo faruur u saaxiib ah, ma dhawaaqin waa. Mucaaridana xaal u yahay midkii caaridaayo lilqur'aani, asigoo qur-aanka caaridaayo waxa weeyaan ma dhawaaqin waa. Balil ilaahu, Ilaahay asrafa, alle iilay, hu fasiixi Ilaaha iilayoo canil ityaani, la imaasho Ilaahay ka iilayo waxa weeyaan ka sarfiyey tabaaraka wa tacaala. Saasuu yidhi waa. Faqaa'ilun fa minhum ay Quraysh, Quraysh waxaa ka mid ah qaa'ilun ayaa ka mid ah mid hadlay, qaa'ilkoo yaquulu dhahaay: haadaa, qur'aankan, sixirun weeye. Wa minhum, Quraysh, qaa'ilun ayaa ka mid ah mid hadlaayo, qaa'ilkoo yaquulu iska soo qadar dhahaayo: fii udunaya, dhegahayga dhexdooda, waqrun, culeys ayaa ahaa. Wa minhum, Quraysh waxaa ka mid ah qaa'ilun ayaa ka mid ah qaa'ilkoo yaquulu dhahaya, qaa'ilkoo miman ka ahaade qad daqow qooqay manka: laa tasmacuu, idinka, lahu lilqur'aani ha maqlin, ha dhegaysanina, wa fiihi, qur'aanka fiigiisane, falguu, idinka kubuuqa. Wahum Quraysh qalaa, wahum Quraysh idaa waqtigii qalaa bacdun qaar bibacdin uu ku qaalin noqday, ictarafuu, Quraysh waxay qireen bianna maamaladii talaa nabiga uu akhriyey xaqan, xaq inuu yahay ayay garteen, ay qireen. Wa annahu, wa biannahu, qur-aanka, laysa, qur-aanka, kalaamalbashari, bini aadam hadalkiisa inuusan ahaynna way qireen. Wa annahu, qur-aanka, laysa, qur-aanka, bimuftarin mid la been abuurtay inuusan ahayn, lahu lilqur'aanine waxa weeyaan way garteen. Ictarafa alwaliidu, Waliid ayaa qiray, Ibnulmuqiira oo istubidkii weelka ah, uma nadu nadar ayaa qiray, wa Cutbatun waa qiray, bidaaka bimaa dukira ayay wada qireen. Wastaqaruu halaatadan, waana sugnaadeen weeyaan, calaa dalaalihim waay, baadinimadkooda korkiina isaga sugnaadeen waa. Wabaaca waa laabtay Ibnu Shaqiiqan, Shaqiiq inankiisa waa laabtay. Wa huwa Ibnu Shaqiiq Alakn Ibnu Shuraq dheh, Alakhnas oo Akhnas waa. Wa Abujahlin, Abujahlne kadaa kaasoo ibniga waa la mid oo asigana waa laabtay. Walaakin ablasuu ay sakatuu, way aamuseen waa.
Fa minhum Quraysh xaggooda qaa'ilun ayaa ka mid ah mid hadlaya, qaa'ilkoo yaquulu dhahaya: haadaa Qur'aankan sixirun, sixir waay. Wa minhum waxaa ka mid eh qaa'ilun ayaa ka mid eh mid dhahayo, qaa'ilkoo yaquulu dhahaay: fii udunaya, labadeyda dhigood dhexdooda, waqrun culays ayaa ahaaday. Wa minhum Quraysh waxaa ka mid ah qaa'ilun ayaa ka mid eh, qaa'ilkoo yaquulu dhahaya, qaa'ilkoo mimanna ka ahaaday qad dhagow qooqay ama kibray manka: laa tasmacuu idinka lahu lilqur'aani ha dhegaysanina, wa fiihi Qur'aanka fiigiisane falagow idinka kubuuqa kubuuqa, saasuu ku yiri waa. Wa minhum Quraysh waxaa ka mid ah, yacni wahum dhe wahum Quraysh idaa waqtigii qalaa bacdun qaar bibacdin qaarka kale uu ku gooni noqdo, ictarafuu Quraysh waxay qireen oo ay keligood markay noqdeen waa oo wixiiba Quraysh aan ahayn, Carabta kale aan Quraysh ahayn markay ka dhex baxeen, Quraysh keligooda markay noqdeen, ictarafuu waxay qireen biannamaa maladii talaa nabiga u aqriyay xaqan xaq inuu yahay, xaqun saas weeyaan, biannamaa maladii talaa nabiga u aqriyay xaqun xaq inuu yahay garteen waa kaligood markay noqdeen waa. Dadka markay soo dhex galan waxay leeyihiin kundura kundura ay leeyihiin waa. Wa annahu wa biannahu Qur'aanka laysa Qur'aanka kalaamalbashari bini aadam hadalkiisa inuusan ahayn waa khireen Quraysh ya waa khireen waa waryaha alajukaasinu bahashaas juqmash. Wa annahu Qur'aanka laysa Qur'aanka laysa lahu Qur'aanka bimuftaran mid been abuur ah inuusan ahaynna way qireen waa. Ictarafa Alwaliidu, Waliid ayaa qiray hadalka asaga. Uma Nadru, Nadar ayaa qiray, Nadar ibnu Xaaris weeye, waa shaydaankii weyna oo nabiga dhibi jiray mustaziinta ka mid ah. Wa Cutbatu, Cutbana waa qiray, ibnulwaliid waa ibnulmugiirati waa Waliidkan ictarafa Alwaliid uu la yidhi iyo waa Cutba ibnulwaliid waa Cutbahana wiila Waliidkaasa aabe. Bidaalika bimaa dukira ayay qireen Qur-aanka kalaamulbashar inuusan ahayn, wax la been abuurtay inuusan ahayn. Marka hadday qiran waxay ahayd inay iimaanka qaataan ay hoggaansamaan ay ahayd, ma hoggaansamin. Wastaqaruu talaatadan calaa dalaalihim waa baadinimadooda ay iskaga sugnaadeen, waa baadinimadooda ay ku sugnaadeen waa. Wabaa waa laabtay saasuu yahay Ibnu Shurayqin, Shureyq inankiisa waa laabtay. Wa huwa Ibnu Shureyq Alaqnasu, Aqnas waa Aqnas Ibnu Shureyq waa. Wa Abujahlinna kadaa waa la midoo asagana waa laabtay, walaakin ha laabtaanee ablasuu ay sakatuu waa aamuseen, wax ma dhihin. Soosa loola jeeda. Saasuu yiri waa Ibnu Shureyq Athaqafi waay, magaciisa Akhris baa la yidhaahdaa. Baa bimacnaa rajaca calaa mucaaradatihi waa caaridadii Qur-aanka uu caarin waayuu dib ooga laabtay waay. Mucaaradati mucaaradati lqur'aani waay, Qur-aanka wax ka sheeg sheegidii wax ka sheeg sheegaayo waa ka laab. Wakada Abujahl, Abujahl asaga sidoo kale dib buu u laabtay waa. Kulluhum qad calimuu annahu alxaq min rabbihim, Qur-aanka inuu yahay xaq oo rabbigooda xaggii ka ahaa, laakinahum asaruu calaa tuqyaanihim ya kibirkoodii madaxadeegooda iyo iska daa'imeen waa balse laakiin way aamuseen, asxaankaasay suubiyeen ya. Qofka hadda hadduu cadow kugu yahay, haddii carabkiisa uu kaa qabsay waa iska fiicanta, mugti uu kusoo gaaray waa iska fiicanta. Waa iska aamuseen marka, waa iska aamuseen, wax kadib kuma hadlin waa. Saasuu leeyahay waa. Waa aamuseen, Iyo waxyeeratan waad murug iyo wareer daraaddii ayba la aamuseen, wax juuqdhaha la waayo. Wa kayfa laa wahuwa kalaamullah munazahun can nixlati ishtibaahin. Wa kayfa sideebaa yakuunu Qur-aanka kadaalika sidaa uunan u ahaanaynin, walxaal sidee buu sidaa u ahaanaynin huwa Qur-aanka kalaamullaahi uu yahay, Ilaahay kalaamkii tabaaraka wa tacaala, munazahun uu yahay midkii laga nasahay can nixlati ishtibaahin, dheehmid waxa weeyaan caqiidadeeda xaggiinana laga nasahay uu yahay. Yahdii Qur-aanka waa hanuuninayaa ilallati midii xaggiiduuna u hanuuninayaa hudaahaa latiida aqwaamo uu yahay waay, hanuunkeedana mid toosan uu yahay. Yudaacu Ilaahay waa la adeecaya bihi bisababi Qur-aanka sababkiisa Ilaahay lagu adeecaya. Wa yuctasamu Ilaahay waxa weeyaan saas wayuctasamu Ilaahay waa lagu dhoorsanayaa bihi bilqur'aaniya loogu dhoorsanayaa. Wa huwa Qur-aanka xabluhu Ilaahay xarigiisii weeye, xabligaasoo almatiinu alqawiyu ee adag ladaynaa agtaana hool uu ahaada xabliga la kaxalay. Nacbudu annaga hu Alle ayaan caabudaynaa bihi bilqur'aaniyan Alle ku caabudaynaa. Wanastaciinuhu Alle bihi bilqur'aanin ooga kaalma dalbaynaa. Saas wey ya cajiib waa hadalada sheekh markii la fiiri. Wa kayfa sideebaa laa yakuunu Qur-aanka kadaalika sidaas sidee buunan u ahaanaynin kalaamullah mucjizulbashar xaq sidee buu u ahaanaynin. Wa huwa kalaamka kalaam wa huwa Qur-aanka kalaamullah Ilaahay kalaamkiisa uu yahay munazahun uu yahay midkii la nasahay can nixlati ishtibaahin dheehmida caqiidadeeda xaggiinana laga nasahay oo ah. Yahdii Qur-aanka waa hanuuninayaa ilallati midii xaggeeda uuna u hanuuninayaa hudaahaa latiida hanuunkeeduba aqwamu uu yahay mid toosan. Yudaacu Ilaahay waa la adeeca bihi bilqur'aani bisababi qur'aani yaa lagu adeecaya. Ama hor waa kicin kartaaho yahdii Qur-aanka waa hanuuninaya ilalatii midiyuuna u hanuuninayaa hudaahaa latiida hanuunkeeda aqwamu uu yahay bihi bilqur'aani Qur-aanka sababtiisa yudaacu Ilaahay lagu adeecaya wa bihi bilqur'aaniya yuctasamu Ilaahay lagu dhoorsanaya. Nabad le waa icraabaadka waa iska fahmi kartaa inaad adigu bedelatiida la rabaa. Bihi bisababihi Qur-aanka sababkiiya yudaacu Ilaahay lagu adeecaya wa bihi bisababihi Qur-aanka sababkiiya yuctasam Ilaahay lagu dhoorsanayaa weeya. Wa huwa Qur-aanka xabluhu weeye Ilaahay xarigii xarigaasoo almatiinu alqawiyu oo adag ladaynaa agtaana xaal uu ahaaday xabliga. Nacbudu anaga oo Alle ayaan caabudaynay bihi bilqur'aaniyan Alle ku caabudaynaa. Wanastaciinu anaga bihi wanastaciinu waan kaalma dalbaynaa Ilaahayn ka kaalma dalbaynaa bihi bilqur'aaniyan ooga kaalma dalbaynaa. Wa huwa Qur-aanka alladii kii weeye laa tanqadii cajaa'ibuhu lediga cajaa'ibtiisa aysan dhammaanaynin walaa yadilu musaaxibuhu lediga midka la saaxiibana uusan dumaynin abadan weligi. Qur-aanka u ammaanayaa sheekh ya Qur-aanka ammaantiisii ku tagay waa huwa Qur-aanka mucjizatun waay mashiix.
Huwa Qur-aanka mucjizatun, mucjizo waa iska kala yani waa nisbiyaas mucjizadaasoo baaqiyatun waay haddane oo markaasine joogto ah oo baaqi ahaanis calal mada, calaa mada dahri, waa zamanka taagmidiisa korkii ayuu iska baaqi ahaanaya, ayuu baaqi ahaanaya mucjizada xataa ilal waqti, waqti ilaa laga gaaro ay mucjiza baaqi ahaanaysaa, alladii waqtigaasoo qad wacada Ilaahay rafcahu, Qur-aanka koryeelidiisa uu yaboohay waa ilaa xilligaasuu baaqi ahaanaya. Ilaa Qur-aanka waa la koryeeli doonaa qiyaamu saacadii la gaare, sida rasuulku uu sheegay calayhi salaam. Dadka xaafidiinta xabadyadooda ayaa laga koryeelaya. Qofku habeenkii wuxuu jiifanayaa asagoo xaafid ah, aroortiin wuxuu soo kaxayaaba asagoo xabadkiis wax baan ku jirin, waa tii nabigu ugu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo erey Qur-aanka ka mid ah baan ku dhawaaqi karinba ilaa xilligaa laga gaar ilaa ugu talagalay waa baaqi ahaanaya Qur-aanka. Waa wa huwa Qur-aanka aladii kii weeyaan laa tanqadii cajaa'ibuhu. Qur-aanka iskaga cabir ama ladii ka cabir isku mid leewa. Laa tanqadii cajaa'ibuhu, ladiga cajaa'ibtiisa aysan go-ayninay dhammaanaynin. Walaa yadilu musaaxibuhu, Qur-aanka kii la saaxiibayna uusan dumaynin abadan, weligiisa uunan dumaynin waa yaa weligiisa uunan dumaynin waa. Ninka Qur-aanka la saaxiibo darabkiisa iyo baahidiisa iyo xaajaadkiisa Qur-aanku u sheegta weligiisa ma dhumaayo waa weligiisa ma dhuma oo aamina haddane oo aaminitaanka laisku dhama oo aamina weligiisa dhumi maayo yaa. Wadaad saaxiibka ii sheekeynaya wuxuu yidhi qiso dhacday uu ka sheekeynaya oo waaqico ah oo ka dhacday magaaladan Muqdisho ka dhacday. Wuxuu yidhi waxaa la aadayay buu yidhi wadaad awliyadii Ilaahay ka mid ah, siyaartiisa ayaa la aadayay uu yidhi. Dadkii oo dhan waa is aruursanayaanoo baabuurkaanaa baxaya, baabuurkan kan kadib kanaa baxay, kanaa baxay. Anigii tiiyaan arkay yuu yidhi, tii ayaan arkay buu yidhi. Qisadan si fiican u fiiriya, meelo badan baan ku tilmaamna qisadan, yani munaasabat alqur'aan ya aan usoo qaadayo. Aniga waxaa is dhahay buu yidhi use ninka nin iska ceer eh waaye, ilma badanaa ku xiriiro, xaasaa ku xiriiraan, shaqa fiican ma haayo, xamaali waaye, baahi iyo dhibaato badanaa ku xiran asiga. Waxaan is dhahay buu yidhi niyow ziyaartan tartiib fadhaday, ziyaartan adigu haa dadkan baxayaan aadow waxaad soo bisaa shiiqa oo markaasina meesha joogo oo maamulka kala wado, adiga soo arag, soo salaam, iska soo barakeyso, xoogaha arrimahaaga hoosane usoo sheeg asiga. Aan isdhahay buu yidhi. Waa baxayuu yidhi, baabuurtiiyuu raacay, gobolaa loo socday, meeshii ziyaartaa la tagay. Markaasaa waxaan la kulmi waay use dantiisu macnaa eenane iska safeeray ka tahay ilaa nin Ilaahay kheyr u wadaba waay, nin Ilaahay kheyr u wada waay subxaanahu wa tacaala, malyunaar buu noqon doonaa ninkii asiga ceerkiiska ah. Wadaadkii maamulkan la kulmiyuu yidhi oo shiikha ugu weyno markii eenane meesha maamulkeeda ahaayo, waan barkaystay, waan salaamay, waan la sheekaystay uu yidhi. Markaasaa xool armihii hooseed aan u sheegay uu yidhi, shiikhayga xaalkaygiisaan waayuu yidhi, magaaladaas Muqdishoan joogaa, Ilaahay kuuma darnaadee, shaqo fiicanoo maanta la taaban karana ma lihin, tumi lama caruurne waa igu xiriirtaa, Qur-aankana waan aqaanaa, alxamdulilah, xaafidan ahay. Markaynane caruurtii gaajo, xaasaskii gaajo, cabaadkoodii baxaayo, xaaladeyda, danteyda iyo daruufteyda waad ii jeedaa, culeyskaasaa jira shiiqii ii duceeyan dhahayo.
Sheekh markaasaa wuxuu yidhi, "Qur-aanka ma taqaanaa?" "Haa, qur-aanka waan aqaana, weliba xaafidan ayuu yidhi sheekhii, inaan faanayan maha isagaa dhahaa. Sheekh markaas wuxuu yidhi, "War bax, iga tag," uu yidhi, "bax, orod, iga tag," uu yidhi, "bax." Kaa dhegaysan maayo yidhi sheekh. Wuxuu yidhi, "Qur-aankii maya aan kaa qaldan." Sheekh markaas wuxuu yidhi, "Qur-aanka ma taqaana?" "Haa, qur-aanka waan aqaana, weliba xaafidan ayaan dhahay," yuu yidhi. "Okay, qur-aanka ma rumaysan tahay?" "Waan rumaysan, maxaa rumaysnaan waayaan dhahay," yuu yidhi. "Qur-aanka ma aaminsan tahay?" "Waan aaminsanahay." "Oray, bax, iga tag," uu yidhi, "bax sheekha, iga tag," uu yidhi, "bax ya. War waxaad ku hadlaysa wax lagu hadlay ma ahanuu yidhi. Qur-aanka yaan aqaanaa, waana rumaysanahay, waana aaminsanahay, gaajo iyo dhibaato i hayso, waxaas kaa dhegeysimayay, baxuu yidhi, iska bax, iska bax yidhi. Ee shiikhii waxa way kadaa kadaa waayay iyo cudurdaaro. Wuxuu yidhi, "Cawada gurigan kuu wadaa," buu yidhi, "cawada gurigan kuu wadaaya, hoolan kuu dirayaa, hooshaas ad ii qabanaysaa," ayuu yidhi. "Hooshaas ad ii qabanaysaa, hoosha haddaad adiga ii qabato kadib waa ku fasaxaya." Wax kama qaban dhahayuu yidhi, wax kama qaban maytantii hoosha ma macnaha. Wuxuu yidhi, "Qur-aanka haddii aad aaminsantahay, adiga aad taqaanid, yaa hoolanku yacni waxaa suubinaysaa," yuu yidhi sheekha. "Hadda markii adiga aad laawatid oo gurigaaga adiga aad tagtid, haweenka jumcada soo galaayo adiga fadhiiso, wayse qaada, bacda alcishaa alakhiir fadhiiso, qur-aanka adiga aqri, khidmada deji, yacni wixii adiga jawaab aad heshidne igu soo warceli." Waayahan dhahay booyan. Waa soo baxayuu yidhi, xaafaddeydiyaan imid, waa weyse qaatay, qur-aankiiyaan aqriyey oo qur-aanka bilaagii dhammaad waan aqriyuu yidhi, ilaa xaafid waaye. Qur-aanka markaan dhameeyeyuu yidhi, subaxdii fajarkaa la aadaamay, masaajidkan aadayuu yidhi. Masaajidka markaan aaday, markaan soo naqanayo gurigayga iridiisa, anigu adiga jumcada waan fadhiistay uu yidhi, Ilaahay kuuma darnaaday, biyahaygana waa dhigtay, khidmadii waan aqriyuu yidhi. Fajarkaa liigu aadaamay, subaxdii masaajidkan aadiyuu yidhi. Masaajidka markaan aaday, markaan soo naqday, irideyda aaba la joogaa baabuur oo saarif ah aaba irideyda yaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, baabuurkaana maxaa waay? Hadan anuu masaajidka soo socdaan arkay yidhi. Waxaaba meesha taaganuu yidhi nin xildhibaan ah iyo naagtiisa aba guriga joogaanba. Hey macalinow, macalinkii iyo awalkiina macalina sheegaysaa, taas hadda afka wax ka furi madan leeyahay. Waabli bargeysanayo iriba ya macalino, adiga kuu soo safarnay kada kadaaba, macalino, macalino ali dhegeysanaysa, awalkiina macalina sheegaysaa, wax la macna waxay dhihi jirmaan noo yiri. Waan yaa yiri, maxaa dhibaa jiraan dhahay yiri, maxaa dhibaa jira? Ninkii oo wasiirka ahaa naagtiisa ma dhasho waayo. Marka waa rag hadda jooga, maa raggii Siyaad Bare dadka soo hiray waa oo odayaashii hore ah waa. Aniga wuxuu yidhi, nimankii wasiirada xilligii Siyaad Barre kada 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 aan ahay uu yidhi, gabadhaanaa isqabnaa muddo intaasna waan qabaa, waxna iima dhalin. Ilaa qur-aankaas hogaaminayo yaa qur-aankaas wadano, daawo walba wax walba la suubiyeyne, si walba aan yeelay, isbitaalka ugu weyn hataa aan geeyey, yaa ninku waa la dinan dhaqaalo leh waaye, wax cilmi iyo dhali weysuu yiri. Aniga markaan waa weynaaday, iyadana markaan waa weynaatay, markaan bes waayebo waan gabarabnaa, adaan kuu soconayo inaad ii quraamiso, aad qur-aan ii saartid yaa ayaan u socday. Markaas wuxuu wadaa marka jawaan oo afka ka xiran, waxaa ku jira lacag shilin shilin eh Lacag shilin shilina ku jirta, lacag dollar waa ku jirtaa, lacag oo kaash oo milyan milyan waa ku jirtaa. Marka irda warka waa la tiraysa. Aniga waa yaabuu yir, inta hadda ducaanan kugu talgalnay, haddii muraadka la gaaro, Ilaahay uu siiyo, anaa kaa farxin doona, hawsha anaa qabasa dhaayuu yir. Aan ma iswareernin, taaliishii taalay oo habeenkii aan tufay axoogo aan bixi cabtan dhaayuu yir. Bas, Qur-aankana waa saaray, adduun meesha waa la tuuray, waa ka dambeeyey ninka isaga. Intaana meel aan geen ka sugaayo yir aniga ya shilin shilinkii faraha ka badan, lacagtii dollarka oo xirmo xirmo ah mooye, alxamdulilah, 100-ka dollar, 200 dollar tutuuruma, xirmo xirmo waa iyo lacag kaashoo malyan malyan ah, si aan yeelan ka sugaayo yir aniga. Farxadda adduunka horeenta, daruuftii iyo baahadii waaba laga baahay ninka hornimo. Baashan adduun la yidhahdo wax dhib badan waa. Waxaad Ilaahay kuula doono ilbiriqsiya ha Ilaahay uu yani nimcadiisa uu kugu siina subxaanahu wa tacaala. Haddii ninkii xaal xaalkiisaas ka ahay, hadda guriga lacag dhaqaala meel lagalgey waa la waysan yahay. Haddii lacala uur ay qaadana, insha Allah anaa waxaa qabaa yiri, tanaaba iga badato farxadda adduunka hore, sida aan noqdo waa garan waayo yiri. Muddo 3 bilood aa soo wareegtay uu yiri, isla baabuurkii naftirkiisa waa kanaaba oo ninkii iyo naagtiisa saaran, ninkii oo wasiirka ahaa iyo naagtiisa saaran. Arma allo keen Allah kusii macaan, naagti waa urti ayaga farxadda yaasi waa urti. Bishaarada lagu yimid waa adaan kuu socday, muraadku waa la helay, bishaaradii waa la gaaray, yani waa la helay. Wixirtid sheego markale, wixirtid adiga sheeg alidhaayuu yiri. Qisa dhacdo waa qisa baanbaan maaha, qisa baanbaan, qisa waaqica dhacday la og yahay waa cidii ku dhacday la yaqaana, guryahooda la yaqaana, alool xiriir raadiya loo baahan yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, waa fikiri buu yidhi, wixirtid sheeg waa la yidhi mogtaa. Markaas waxaan dhahay yuu yidhi, nin khayr laa kusii kowdha, naagta uurkan ilaa ku barakeeye, Qur-aanka wiil shaqeynoy na haddii ilaah khayr kula doona shaqeeye ya baasha waa lagu fuulee, baasha waa kaasaa saaracad ya ilaaha kuu saqira, Allahu mustacaan. Waa fikri ana waxaan dhahay yidhi, 12 cunug wuu leeyahay asaga, guri uu ku jiro, guri ijaar waay, gurigan ijaarkan ku jiraa yiri, oo nafkiisaan u jijaawanuu yiri, ijaarkaanaaba macda ii keeni uu yiri, ijaarkan inaan ka baxan jeclaan lahayan dhahyuu yiri. Taasaa Ilaahay carabkayga soo mariyey. Markaasaa sabax waa soo qoraa la dhahay uu yiri, xaqiiqatan yaa seedi sabax baa soo qor isla saarita liu qaaday uu yiri, dhan sidiyeeduu yiri, Yaaqshida lii geemiya maxaan ka ogahay guri villa ah oo mutuneedkiisa saaran oo sidii loo dhisay furaha laga qaaday oo lug aan la saarin, sabar loogadaada waatna guriga adaa iska laaliya dhahay uu yiri. Ya sabar loogadaada waatana gurigan adaa iskale aali dhahay uu yiri. Waxaan sugan ka sugayuu yiri magaale ya haddii waxyaala kale u baahanta ay jiraanne, lambarkii waakna iila soo xiriir lii dhahay uu yiri. Marka Qur-aanka xaaladiisa marka saas u ah, Qur-aanka xaaladiisa sab ninkii marka wuxuu nin milyonaar u noqday be magaalada Muqdisho kaligeeda 50 boos oo ku leeyahay. Isla ninkii asaga ah gurigaas kadib 50 boos uu magaalada uu ku yeeshay, isla Muqdisho kaligeed waa. Marka ninkii Ilaahay uu doona saas waa ya. Marka Qur-aanka sidii dheedheel ma ah, aniga hanta weyn Ilaahay na sii ah xabadkeena ku jirta, laakiin he ku dhaqankeeda laiska rabaa, ku dhaqankeeda laiska rabaa. Waa wadaad kale oo qisadan dabteeda leh, qisadan dabteeda ah, oo nimankan oo yani oo meelaha iska tagtago oo ziyaaraadka weydiinayaan oo koofiyada soo saartaan. Wadaad oo sheekh ugu tagay oo darsi aqrinaa, markaasaa wuxuu yidhi, ziyaaran kaa rabaa yidhi maanta, ziyaaro aan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa macwiisan kaa rabaa, shaatiyan kaa rabaa, camaaman kaa rabaa, koofiyaan kaa rabaa, baankoorna waa kaa rabaa, kabar waa kaa rabaa, afana kuu soo maanta waa ka duceeyaa meesha uu yidha ayuu yiri. Qiso dhacdo idin isla Muqdisho ka dhacday idin. Ninkan nin aan aqaano waayuu yiri. Ninkan alxamdulilah ina ziyaarada raadinayo, ninka uu tagayo Waa adiga Sheekh Cabdullaahi oo kale, alxamdulilah, in lagu yimid oo kale waa nin aad taqaanid, nin uu kasaay waa. Aan wuxuu ninka waa nin aan aqaano, Qur-aankan aad u yaqaan, waan kasaay uu yiri, yeerankaaba uu yiri. Markaas waxaan dhahay uu yiri, asigoo damacsan macawiis iyo karaakada iyo adduunya wax ka qaalisan inuu Ilaahay siiyey uu haysto, asigoo doonayay inuu dareensiiyo, waxaan dhahayuu yidhi, waxaas aad sheegtay dhan waan ku siinaaya, waxaad aad sheegtay oo dhan waan ku siinaaya, hal shaqa ii qabanaysaa. Laakiin shaqadan aadan sheekay kartaataa keen, shaqadan maxay tahay hadda oo lagu dhahayo yidhi, maya, shaqa dhib badan ma ah, wax kuu sahlan waa amarkii lagu firi weliba waa kuu sahlan tahay. Ee shaqada maxaa waa? Cawada gurigaad iiracaysaa, guriga alxamdulilah nin aad ka cuntoonaysaa, aad ka cashaynaysaa, buunkaaga, cambuuladaada, cashadaada, jiifkaaga, haweenkan waxaad u baahan tahay dhammaan aniga dusheeda waa uu yiri. Hal shaqada cawada ii qabanaysaa. Talow maxaa shaqadaas uu ku ninkan ase bas waaye waan quraacayaa uu yiri. Hada shaqadaas kale ii soo qabatid, intaad adiga aad aniga igu shardhisay balan waa ku siinayaa uu yiri. Hada ninkan sheekha ninkan wax ma siin raba asaga, laakiin wuxuu dareensiin rabaa wax asaga uu yaqaano oo Qur'aan kariima inuu dareensiin rabaa faa'iido ku sugan. Gurigayaa la tagay, intii loo ballan qaaday waa loo suubiyey, dharkaa laga bedeliyo, waa qubaystay, waa dudugtayo, buna loo keeniyo, waa cashay. Ceshaa markii la dugtay, waxaan guriga ku keeniyo yiri, hal khidmo aad jalsa waaxid haddii u akhrisadaan kaa rabaa isla caawa bas, intaas waa hoolkan aan kuu diri rabo male, intaas la miya warniyo sheekh maxas kuu diri rabaan la waa iigu farxisay waa qora akhriyo mise wax kale waa galaas biga caawa waxbaa ii tahay waa intaasaan kaa rabaa bas. Laakiin hal shardiya yaala, ceshaa markaad dugato waad fadhiisanaysaa, xaajaadka beriga kuu soo gudo, musqusha gal, soo dhuudhuus, soo kaakaadi, isoo nadiifi, inaad dib dambe kacad lamado macnaha. Fadhiiso, aqrinta bilow, qofna la hadlay min baqarka bilow ilaa iyo birbanaas deji, waa ii sahlanta watiiri taas, hana kicin, qofna la hadlay intaad ka dhamaynaysa waayan dhaayuu yiri. 3 habeenay ku qaadan doontaa soo fiir la-aad. Nimankan Qur-aanka xafidkooda ayagana waa dad ka yar badan waay moogta ya ma socon ku akrin karaa camal ma jirto. Qur-aankii fadhiista soo u dareernay, u dareernay, u dareernay, nin iska xaafid iska ahaye. Markii la gaaray 7 saac iyo bar, 8 saac oo kale markii la gaaray, wuxuu sii maraay qul wuxuu sii maraay 8 saac, 7 saac, 8 saac markii la maraay, bacda cishaa aqiiru fadhiis, 7 saac, 8 saac markii la gaaray, wuxuu sii maraay qul uxiya iyo musamil uu sii maraay. Marka shaydaanaa gal, marka wuxuu yidhi 8 saac iyo 7 saac iyo bar leeway hadde qul uxiy iyo intaana marka alxamdulilah ilbeerta ku akrin kartaahe, kastoo fajarkana ko uma joogee. Markaan hurdaa ku dhacday, marka dib waa jiftay. Sheekh warkiis waxaa ka mid ahay, haddii adiga aad dhammayso adigoona kicin, yacni aadna hadlin, haddaad dhammayso waxbaad la kulmi doontaa, waxaad la kulantidna iisoo sheeg, aqrisanin. Sheekh warkiiskaasaa ka mid aha. So uu akrinay qul uxi markuu gaaray waa isyeesay, marka miska dhameeyo yaa ma dhameeyo qul uxii la intaan 10 daqiiqa ku dul mar kartaaye waa waday gamaa waa hur dig waa hurd. Sheekh soo hay, salaam calaykum, calaykum salaam, Qur-aanka ma aqris ya sheekay waa aqriyay laakiin ma dhameynino, anoo qul ixii ismara saana isdhe waa hurdi. May, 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 caawin oo ku celinaysa maanta guriga hirgel jalsa waaxid inuu ku aqri unan hadlina ninkan laga rabaa. Waa jooga ma wax kama qaban yir. Habeenkan waa fadhiisatay isagoo akrinay, haddana tabtii haddan shaydaanaga hurdaa ku dhacday, dig waa hurda. Sheekh suwaxi waa u yimid haddana, haysewa sheekha haddana sidii cawar igu dhacday oo kale igu dhacday, haween waa hurdi waa maya, cawada ku celi, saddex way cawada. Habeenkii saddexaad waa soo bilaab, go'aan oo qaatay, go'aan oo qaatay, waa dulmare, waa dhameeyey. Wuxuu iska dhigay marka 9 saac iyo 9 saac markii la aadimayo oo kaltaan oo kale waaba iska dhaway asa marka ma buurdine, waa iska wardiyo gale.
Allah, adkaartii iyo waa iska wardiyo gale. Hurdi dhago keenta mogta, hurdi waaba ka tagay. Haddii dhamay hataa marka wardi iyo tasbiix iska gala. Marka fajarka markuu dhashay, aadaanka salaad subax markii la aaday, xaqiiqatan saydiya qisa dhacday waa salaada markii la aaday, qur-aankaa shaqaynaya meeshan saydi. Salaada fajar markii subax saan loo aadaamay, aadaankii labaad oo sheekhan uu isda diyaarinayo oo masaajidka la bixi rabo, albaabka tooskiis nimaa soo socda. Yaa soo kacay, yaa hurday waay mogta. Boorsa weyn uu soo wadaa oo asiga uu qaadi karinuu dhulku kusoo jiidayo boorsada. Xaqiiqatan si uu soo socdo ninkii qolkii aan ku jiro soo galay, boorsadaan aan kuu keenay, alaa iskala sidhayo. Waana gadoomi ninka dariiqiisa kula ya Jibriilaa ku shaqeynayo meesha dhigta ya Jibriilaa ku shaqeynayaba. Boorsidii waa dhigay yiri, aniga ma taawano yiri. Sheekha tabtiisii fajarka markii lasoo dhigtay lasoo naqday waa ii yimid. Hee, qur-aanka ma aqriday? Ha ha, sheekhu waa aqri, waa aqri, maasha Allah. Waxaa aragtay sheekh bay aragtay. Sheekh nafta caadi ma markii la fiiriyo ya waxaad aragtaye sheekh waxay aragtay waa sheekhayga nin le anigu wili aan arkno boorso weyn waa wuxuu uu qaadi karin ayuu keenay. Boorsan adaa lahu yiri, waatana mugu hataa ma furin waay boorsada. Boorsadii waa la furay. Ilaahay cilmigiisa badan ah ya wixii uu shardhiyey dhan waa ku jirtaa. Marka waxaa ku jiro macwiistii, shaatigii, koofidii, camaamadii, baankoortii, kabihii, intuu shardhiyey dhan iyo dhar kalebo waa ku jira. Lacag doolar oo xirxirme aa ku jirto, lacag kaash oo malaayiin malaayiinana waa ku jirtaa, iyo wax kale aan la malaysan karin. Waatan ayuu yiri sheekh. Sheekh markaas wuxuu yiri afka hore yiri adaa iskale gowdhe aan ku makaamilo waxaaga qaado yiri ya. Marka waxaad ogaataa yiri yani ziyaaran u socdaa adii dhiibo intaad ka dhiilaad wax ka weyn baa Ilaahay xawadkaa kuu geliyey. Qur-aanka ka tagi barnaaniniyo liiwaanteenna qur-aanka ku jirtaa. Saasuu sheekha ida ugu yiri yiri. Ninkii maalintaasa duruuf iyo dambarka u okey yiri ya. Marka qur-aanka sayidii howshiisa caadi ma ah ya, laakiin dhaqankaa la iska rabaa ya, dhaqankaa la iska rabaa waa. Haddii shaki kaaga jiro adiga hadda naftirkaaga oo shacabdulaahi hataa cawadan weyse qaado, min Baqara ilaa Birminaas aqri. Haddiiba subaxdii adiga jawaab aad heli weysid, wixii sheegnay been waa ya. Qof walbaa baro waay ya, qof walba baro waay. Laakiin shardi inaad adiga hal mar fadhiisato, qof aad la hadlin, Baqara ilaa Birbinaas toosaad u dhamaysid waa. Haddii mar jawaab aad heli weysid marka inane wixii la sheegay been waa ya. Culimada qaar waaweynka dabeecadooda waxaa ka mid ah haweenka 6 saacad ay ku dhacdo ay ka soo kacayaan khidmada ilaa barnaamij waa dejiyaan. Culimada qaar dabeecadoodas ka mid ahaa jir bacdal cisha markuu saan oo kale loo dugto waa jiifana asaga. 6 saac saacada dhac markay ku dhacdo waa soo jeeda asaga. Dad baana aqaanaa ka mid ah ilaa fajr loo gaarayo khidmada waa dejiya, raatib waayo, habeen walba khidmada la dejinaya ya. Meelaha adag moolaacadan waaweyn oo lisku dawdamooyo, geelka, eriga, lo'da la qalo arkaysid, siraa ku jirtaad. Sirta wax kalma qur-aanka lewa. Haweenka khidmadan uu kuu dejiyaa, geelka waa soo dhawaad yaabaysa laada, lo'da, eriga wax laysu dalbalooya, wax dhan ba iska haya qur-aanka waa. Shuruudadan ku dhowr. Intaad qur-aanka u fadhiso ha kicin, hana hadlin inaad ka dhamaynaysid isbaraade. Laakiin qof suubiya bayar ba, qof suubiya bayar waa ya, qof suubiya bayar waa fiiraya.
Jilaadka akhri jir bacd.
Ya.
Aan soo arkay jilaadka akhri jir.
Ya.
Jilaadka. Wax badan.
Ha kula kulanta khidmad soo badan ya, khidmad cajiib waa.
Ina mar ayaa aliida ku qabtay. Habeenkii jilaadka markii akhriyo dhammeey waa seex. Salaatu leyl waa soo kaci jirnay. Salaatu leylidii marka waa casheeyey, cishaa dukaday, waa seexday, 5 saac soo kacay.
5 saac marka gurigii mana hal qola degnaa marka laga inuu soo galo soo isqaatay, laba rakac soo dukaday. Kadib xoyaar 6 saac marka ku dhacday dan salaatuleyl dukaday, laba rakac kala ku daray, werdada akhrisada bilaabay. 8 saac marka ku dhacay silaadka dhameeyay, soo akhrisada ilaa 10 saac. Salaad soo marka laga soo baxay 4 saac bar marka la gaari, gabadha guriga timid Manisha Cabdullahi. Arrintii marka aniga ficilkaana sameeyey xalay.
Munaasabada.
Anigu umalaynay ficilkaana sameeyey, haddana mar labaa ku celiy, mid kala timid haddana. Marka waxay daba taallo adigoo kuu timid waatana ee berika maal meel aad geysaa la rabaaye ee maxaad ku tasruufkeedii waxeedii.
Kugu jir haddana waa wadaysaa laga.
Marka tii xoogaa Qur-aanka waa lagu helmay, culeys badan ee kor xanuun badan ee kor. Hadda waxaas ogeyn camal casirka wax isku yimid camal waaye, laakiin hadda go'aan gaaray.
Xaqiiqatan.
Usbuucan kale.
Liibaanteena adduun iyo tan aakhiraba Qur-aankay ku jirtaa.
Usbuucan ha soo dhaafeene.
Annaga iyo heerkeennaba.
Isbuucan socod.
Laakiin Ilaahay ana waafajiye.
Dhexdooda. Marka an waxaan ogaa waa ku fududahaa.
Ilaahay ana waafajiye. Qofka sariix hadee lib oga jirtaa haddana.
Laba jilaad, laba jilaad oo kale. Ma waxaan rabaa halka jilaad in la isticmaalo, halka jilaad keli inaa waqti saas siiyo. Habeenna waa laba maalin waa fulan.
Nacam.
Marka haddii akhriyo muraadkii waa gaaraan.
Saas waa, saas waa.
Laakiin hadda inaa bilaaba raba marka.
Marka Qur-aanka mucjizo waa, Qur-aanka mucjizo waa.
Markaas.
Dad badana ka liibaan, waa laga liibaan. Marka addoomada waafaq Ilaah nagu daro. Anaga caalam camalkeena gelab gelab la waaye, dunuubteena iska badan tahay. Ya khayraadka wax noo diidaba dunuubteena waaye. Ilaahay dunuubteena Ilaahay ha dhaaf. Wa huwa Qur-aanka alladii kii waaye laa yanqadii aanan dhammaanaynin cajaa'ibuhu, ladii cajaa'ibtiisa aysan dhammaanaynin, walaa yadilu musaaxibuhu, Qur-aanka midka la saaxiibayne uusan lumaynin abadan weligii. Huwa Qur-aanka mucjizatun waa mucjizadoo baaqiyatun baaqi ahaanays cala almadaa, calaa mada dahri, zamanka tagmidiisa korkiinane baaqi ahaanays ilaa qiyaami saaca, xataa ila alwaqti, waqti ilaa laga gaara ayay baaqi ahaanaysaa, alladii waqtigaasoo qad wacada Ilaahay rafcahu, rafca alqur'aan, Qur-aanka koryeelidiisa Alle uu yaboohay tabaaraka wa tacaala ilaa qiyaami saaca. Wa Ilaahay baa Qur-aankiisa uu nagu leeyahabo: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ya uu Ilaahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Meeshaas ka ahla bacdu kifaayati Illaahi tacaala nabiyahu almustahzi'iina bihi min kufaari Qurayshin waman tabicahum. Wabillahi tawfiiq.